Celiya. Waa soo bursa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qofkana walaba hela qabuuro akaade qaylo iyo qarow iyo balaayo noogu dartaba. Walla wax maalbaday nagu soo koriyo waa aagta habarta dhashana kari weyse.
Ii celiya.
Oo lagu qaado min shaydaan rajiim. Walla wax dhiig qaba waa wax acuudu billaahi min shaytaan. Ka yaa kugu dhex nool, wax lagu dhex nool maba inaa agtaa xaa la qayl dhaaminaysaa. Acuudu billah, nacuudu bilayso, nacuudu bilayso.
Ha u qaylin.
Acuudu billah min shaytaan. Waa carab, carab soo gal, bal soo gal kaale.
Maxaa dhacay? Maxaa buuqan?
Dhegeyso, waxaa u malaynaa malaha inay gabadheeda igu soo dalbato, micnaha hayr aakhiradaana igu timid.
Hasha inay heer aakhirada inta kugu timaado ay saas kif iyo kaf ku kala sidaanaaba rabo, because shalay adduunka ku cinqaabtay, aakhirada iyadana hadda ku cinqaabtay.
Aynaan ma dilina, laakiin xaasidnimo ii qabtaa u maleynayo hayr aakhiranimo iigu timid.
Labadiina hadal kala hela.
Mana irida ma ii dhaafin.
10 sax weelimo waay.
Iri 12-ka cawood laba aan seexan, irida ma noo dhaafin kartaa?
Laga yaaban buuq.
Diriska hayaa door waa dilanaha aniga. Riyada laygu dilaa u malaynaa dhuunta ay kala go-an. Diriska ay sheegaysa xeetaadi.
U daawanaysa, u daawanaysa ugu
Waraa iga dhamaaniya, waa dilanaaniye. Ah, maxaa qaldan maamadaana qaylo Waaba dilanay, xaa iga sii dilaysa adigane?
Hadday dhaafto ka war. Ku dilana ku dilaa, baraqacadan ku dilaa, waxaan oo kale aniga ma dila, waxaan gaadana ma dhamine. Mana irida ma dhaafin kartaa?
Waxaan baxayna Aqranimada igu soo dalbos gabadhaada iga ha iga ceshato balaa aqranimada.
Waalidkeeda cuqubadiisa haysta.
Hadalka aan kala helno.
Walaa dhimanaya anigana aqranimada ugu tagaya anigana.
Waa dadka kaa waaweyn afka ku taagaysid waay.
Maya, maya.
Eyda waaye.
Isku dawala seexo, naga aamus.
Dhibka haysto dhan mataqaana waalidkeedaysan ixtiraam, waalid uqubada waalidkeeda haysato, uquba ku hesh.
Aamus oo hooyo iska seexo beriyaa.
Maya, marka wax bari lahay ma jirta, albaabkii gibi haddii kale bursaanta ku duduban.
Waxaa baxay ma laha.
Aamus adiga.
Daaqada waan ka tuuraa mise waa iga bixihe?
Kaal ituur mina ay qaadi kartid.
2 saac noo dhiman bis, hooyo ii dulqaado. Beris wixii anaa aan gaari doono. Ii jiifo.
Eedaa tabcaan waa ku tuuray leen kawan.
Shaqada saaka waa ka daahanay.
Hayo walaalkii cadde.
Raalli ahow, raalli ahow, caddaha qabas naga hor cadda cadda magacay ma cadal dhaha.
Hey.
Raalli ahow.
Walaalkii tama waxaa ku baxsan karaa maamo adiga meeqalayniyo maxaa qaldan warsi ma ilaalisid.
Ana BBC lama sheekaysto.
Ee dhegeys, ma ilaalisid horta.
War martaa Aljazeera BBC dhegeysaga dhamow.
Ee maxaa waxaa naqsanta micnaha warkaa waa hadlayna.
Liftigaa imaada, aan liftigaa raacaya iga dhamo.
Istaji horta, xaa kaa qaldaaday?
Wariye ale naga fiiriya.
Hee.
Gurigaaga, guriga islaamaad aad joogto kugu dulqaatay ya aniga garaacin, iga wareeg, codkaas dhan waa ku nacan, naga wareeg.
May, marabi.
Maxaa rabtaa, sheeg.
May, israacaynaa.
Alla ya rasuul yaqaan, ninka islaamaad gurigiisa waa diiday. Ixir laftigayga, ixir, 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 raalli ahow.
Wari kaale, war war war, maxaa qalda cunugan? Waa iska hirinaa ka waran liftig warna war waxaa maxaa ku sameynaa niyo oo dhowti oo wuxuu dhihi rabaa.
Kaal kaal kaal.
Hooy hooy, maxaa wada adeega sacaano waa?
Ay shalay soo doonta, ay shalay koraa soo doontay. Wala ku haya. Naagtii waxay sameysa moogtaa?
Naagtii sheegay.
Naagtii qaaliya waxay sameysa moogtaa?
Hooy, adi kaala waxaa warkeeda iga dhaaf qofka bini'aadamka.
Intay kaa dhaafto waxaa la yidhi madaxa muuqda iyo misir raawisa midna lama quuste soo gabadh gabadheen maaha.
Hooyo fiiri, bini'aadankii dadka waa ka nabadgelilaya oo maamada guriga ka nabadgelilaya oo ninka islaamka saa ugu saloolanta oo hadda lifta dalqii tus tubas ugu baa guriga maraa soo martaa tagad isku soo bedelo ila bas.
Dhegeyso.
Maxay tahay war hooyo?
Waxaasoo dhan isku soo duduubtay heer waxay maraysa inay faalow iyo sixirlow iyo balaayo ilaa ka furtay inay u tagto. Suma wad waxay hadda inaad samaysa. Wax walba inaad ka suurowday ama ka hadlaysaa darsi jaar iyo xaafad iyo nini adduunka ka hadlaysaa.
Walaa hooyo. Waxaa ka yaabay horta waxaa sheegaysa dhex ka jira, waxaa ka sheegay maamada ma aragtay iyo islaamiyadoo gawiilka dhashay, gabadha dhashay, gabadha dhashay hadal hadday tiraahdo waxa muddo dhocul yar la dhala ay isku iftac yihiin camal Juq bay lahaa ku goysa.
Ay. Waa lagu yaqaana walaasha afdheerida.
Ninkii islaamada saas ugu soo oran taaba, ninkii islaamada saa ma waxaas leedahay, ma hooyadiis baa, hooyadeed baa dhashay.
Maxaa sameynaa guriga tala keenta?
Hooy, waxaa kaloo loo isla samayn kara malahan, waa ila askar ku dalabnaa oo jeelka loo dhaadhiciyo, wax kaloo qabanaysa malaha.
Naagtaasi askar iyo jeel waa waxay iga shaxaadayso oo iga dhex raadinayso, laakiin ballan waxaan ku qaaday intaan jeelka Madheero geeyo oo Soomaaliya ka tuuro inaan dib loo waayo oo dib loo arki waayo. Shalay anoo dhahayo ninkaa guursanay, ninkaas nama soo galo, ninkaas kuma anfacayo, kuma dhaqanayo, anoo dhahayo soo raacay.
Way raacdaa.
Maanta tanay keentay.
Tanay keentaa.
Oo ilaahay ka fogaanshaa.
Ilaahay ka fogaanshaa.
oo Habaar ah oo dhibaato ah, soo maha?
Diinta qofka diintiisaa shaki gelaysaa qofka.
Soo maha?
Ah.
Naagtaas hadda waxaa kusoo caddaato oo lagu ogaado aniga ayada waay.
Bas waa.
Mafahat?
Bas waay, wallahi billahi waxaan rabaa ina jeelka baahan meel ka xun lagu sii tuuraba oo nolosheeda la arkin.
Bas.
Waayo waxay dhaqankay ku dhaqmayso iyo waxay ku dhaqmayso iyo sida ay tahayba aniga ma anficin.
Waqtiga saaray adiga hadda naagta waxaa kusoo caddaado kusoo ogaado.
Bas diyaar waa hooyo, anaa ku sheega.
Xabsiga
Acuudu billahi, gurigan aan la furayna bala yaaba soo dalmaan dhahay noo xiriir dadka aawa ase wax jooga iyo wax dhaqaaqaya mala wasaq badanaa maxaa waxaan acuudu billah, guriga dhanba wax kale. Wallaahi billah, gabadheedi gurigaan dhimashada ka dhimantay, anna waan u darsaday, gurigana waa u darsaday. Hadda kii ninaha intuu jira maanay dhegeyso, waxaan kuu sheegaya gurigan adaa ii joogaysa naagta xuntaa. Gurigan waxaan rabaa inaad sidan ugu wasaq iyo shiir iyo qurun badayso, ma dareemaysid? Inaad saa u jabtaa rabaa, saa inaa u babiso oo kala kicisid oo kala ilaab ka dhigtid guri. Hadda anigu waan ku ogahay, maogta habreerta ahna gaarinimada annagaan kugu dhalan, soo ma ogid? Gurigan dhan naagaa ku nool hadda sii kuleeya guri naag ku nooshahay mukuleeya?
Maya.
Inaad guri naaga ku nooshaa kasoo saartaan rabaa oo kala ilaab. Marka dibesti ka dhig gurigan hooyo, ii joog, adaa ii joogaysid. Taas xuna surka xuna soo maha, indhahaago shantaan daaqada ka tuura. Ninka wiilka intaan ka maqnaabo wayba afduubatay, jaa waa guursata, laakiin maxaa ka rabtaa? Qofta ka dambeeda ma taqaanaa? Habarirtaa sharwadaa ka dambeysa haddaan ka furin hadda iyada iyo dharkeedana daaqadaan ka tuura, xitaa albaabka kama bixinayo. Adaa ii guursan, adaa kugu darsanaya wiilka, adaa hantidan iyo gurigan waxaan ii haynaysa. Warcad soo maaha?
Asalaamu calaykum hooyo. See tahay?
Wacalaykum salaam. Waa fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanay.
Haye.
Maasha Allah, maanta martii noo wata fadhiga maxaa u keeni weyday qolkan jiifka maxaa?
Maya, qolka jiifka anagu deganahay, dhegeyso.
Haye.
Wiigan aan maqnaa waxaa la dhahoyaba naagteed aad isku qabataba see camal eh.
Haa hooyo.
Sabab?
Aniga arrintaasna ku sheegaa rabay. Gabadhan waa gabar anaga yaraantiina iska siinay, haddana isfahanay. Marka maadaama isfahanay, sunnatu rasuulillahi inaan u bedelna.
I dhegeyso.
Aan ku waafaqnay.
Yaraantaada akastid muxumee soo ma aanan ahayn aniga qofkaad guurkan kala tashan lahayd oo gurigan iyo hantidan iyo waxaan iska lahayd, soo ma ahayn aniga? Maxaa ii gacan dhaaftay? Nin weyn oo mas-uulan kaa dhigan wax u dhiibtay, sababta ii gacan dhaaftay maxay tahay?
Waa Tahay, waa tahay, sax waaye, laakiin arrintan hadda wax qaldan ma sameyno. Sunnatu rasuulillaahi wax fiican waaye, zawaaj wax fiican waa hooyo macaan.
Maya, waxun waayo kuma dhihin aniga, laakiin waxaad aad ku wanaagsanid in aniga ila soo wadaagto oo waxaan ila sheer garayso oo yacni hooyada guriga hadda maadaamaan ahayd wax walba ila soo socodsiiyo. Haddana waraan kuu hayaa. Gabadhaanaan kuu keenay. Gabadhan walaashay la dhalataa dhashay. Waa gabar wanaagsan, akhlaaq leh, diin leh, wix isgoronyada ahayd oo qaylada badneed oo kale aan ahayn, sidaas u aamusan. Marka gabadhaan raba inaan kugu darsado. Waad iga degdegtay, laakiin haddana already weli waa taaganta.
Aa hooyo, sug balaade. Ana hadda xaasla ahay, anaagaan qabaa, naagtan kale aad igu daraysa maxaa waa? Anaa kale marba naag waa qabaa hooyo.
Wax Wax aa qabays iyo wax aa qabi karto toona ma jirto.
Keedina igu faataxay hooyo.
Aniga go-aankayga wax walba ku ahaanayo.
Waa mideeda igu
Maadaama anigu maya, taas aniguba ma rabe, aniguna ma kula, adigana kulama rabo, because qofan dadkan u roonan, qaraabada u roonan, ehelka u roonan, wuxuu dhalan waxba kuma taraan, soo ma ogid? Wax ducaysana wax lagu darsadaa. Marka hooyo, ma rabo taas, hameenna kulama rabo, maalinna kulama rabo. Waana furaysaa, gabadhaydaana guursanaysaa. Gurigan shalay gabadheyda se uga baxda, gabadheyda kale iisoo gashay, iyadaa iigu noolaanayso.
Hooyo maya, ani naagtaas Ma furaayo hooyo, naagtaas ma furi kari, sababtoo ah gabar aniga yaraantiin isjecleen oo isla soo kornay.
iyadaa deganaanayso. War hadda isla soo korta, maxaa naga gala anaga? Meeqaan la soo korna anagoo shalay indhahayga ka jecel oo u ilmeynaynaan ka tagin.
Hooyo, xumaan kuma bedeli karo anaa arrinkaas, iga raali noqo. Gabadhaas waa qabaa, wadda aan ku furana ma hayo.
Maya, waa isla soo kornay, waxaas iska dhigniyo. Waad furaysaa, waad furaysaa, waa isla soo kornay ma jirto. Meeqaanta la soo korna anoo ilmeynaya kasoo guurooday oo ka teg in magaalada ka gala. Anuu waxa sii sheega hooyo, warkaasa dhegeysan, wuu furaya, qasab waa anaan ku furay. Taas maskaxdaada ha gelin. Gurigaana naagan adiga hayni ilbaabkaas oon xirmayskana bixi mayso, ninkaasna yeela mayso.
Wey saaxib.
Hay.
Soo dhawow. Soo fariiso, maasha Allah.
Alxamdulilah. Marka hore markaa ku imaado waaye inta waa soo istaagi jirta, laakiin Wax lee jira wala waxba iskaa bedelani.
Maya, gurigaaga waa hadeer inaad soo garaacdid ma ahan, inaad qof idinka qaadatid ma ahan, kaana adiga gurigaaga u joogo oo kale inaad u maamushid.
Waxaa kuu sheegay.
Ha.
Horta saaxiibkii waa taa kowdhi.
Sax.
Horena saaxiibaa waxay haddana saaxiibaana.
Sax.
Waxaa kaloo dhacay waxba nagama gelin. Ina horta seedignimada wax kaloo laga soo ma seedignimada. Aniga hore saaxiibaa soo ma. Soo wada ciyaari jirnay, kubadda dadku jirnay, markasta ciyaar.
Waryahay, soo kuu raadinaya, kuu raadinaya, kabaga dhamaadee, lacagtan xidhee, lacag laga rabaayo, nakeen bay nakeen.
Yaa hooy, waa la xiraa.
Ku xirtay.
Yaa xirta hooy? Maxaana ku xirtay? Ii sheeg.
Wixii naagta ku tuhumayay ayaa kusoo baxay, waan xidhay, iska lacag iga sugaysaa, soo bax, nakeen.
Intee ku xirta hooy? Ii sheeg, anaa soo deynaya lacagtaas oo dhan, anaa baxsanahay. Intee ku xirtay? Ii sheeg. Saldhigaa ku xirtay, ii sheeg hooyo.
Wanaag ayaa kuu sheegi doontee ba war fariisan.
War saaxib macaan, ana xaaskayga iga maqan.
Ana buqul aan haba waay fariista.
Wallaahi waa yaa.
Hooyo, sug hooyo. Waxa wixii sixirkii maa kusoo baxay?
Sixira, subxaan Allah, oo masixireya to gabadha masixireya xayta sixirku adinka dhan family sixir. Hooya waa sixirooye, walaashaa waa sixirooye.
Anaa kuu sheegaya, fariiso.
Sug, sug, sug abo hooyo, adigana sug, ana hal shay ii daran. Meesha ku xirtay bakaliya ii sheeg bis. Intee ku xirtay? Anaa soo deysanayo lacag walba, anaa baxsanayo, anaana soo deynaya.
Soo ma jeedid.
Saldhigaa ku xirtay bis, ii sheeg.
Qofka quraan saaran.
Xanuunsan waa sirxan yahay, quraan saaro.
War sixirkaa shay ama maskaxdeeda tamaam waa 100% waa.
Waraamay, xagga tag, musixiraya.
Waa sixiranta abti.
Soo jeedi, soo jeedi.
Hooyo u sheeg, hooyo.
Maxaa u sheegaa?
Meesha lagu xiray, meesha lagu xiray iiga soo ogaaw, anaa hadda aadayo.
Gabadha adaa sixirta miya? Gabadhaas miyaa sixirta? Yaa sixir? Yaa sixirka maxaa ku uga yimid?
Dhegeyso.
U sheeg.
Gabadha meesha mulugmulugteeda hayla joogtay bishii 2 bilood haysateen baa waxaa taqaana. Aniga weligay far iyo farac uma lahayn, meel laga sirxadna ma aqaano, sheekhna ma aqaano, wadaadna ma aqaano, odayna ma aqaano.
Waa been hooyo, waxaas waa been.
Walaalay, hadday saas tahay anaa quraan saarana kan soo maahan inuu sixran yahay. Kol horaan arkay, haddaan bashiiqu wacanayo laysku daahi maayo.
Hooyo, waxaas waa been, anaa kuu sheegaya.
War iga fadhi, iga fadhi, iga fadhi, iga fadhi.
Hooyo, i dhegeyso.
Kol horaan arkay inuu sixran yahay.
Hooyo, i dhegeyso. Hooyo abiciisa.
Haa, Sheekh Cabdiweli, seeta?
Hooyo, ana waa fiicana, 100% waa fiicana hooyo.
Waa fiicanahay. Waxaan rabaa inaad galabta gurigayga soo mataqaanid oo hadda ka hor aan markuu geynaya gabadheeda aad i quraan saaraysa, haa, inaad iigu timaadaan rabaa, sameecadahaagii waxaagan hore usoo qaado.
Laa ilaaha illa Allah. Hooyo, aniga waan fiicanahay.
Haa, iyo salaada markaa soo tukatay imo diyaar.
Ma Sixirkan waa been hooyo, been abuur waaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo fariiso.
Haye, seta xaaladda ka waran horta?
Waa fiicanahay, bal horta xaaladahaas iyo sheekadan way noo dambaynaysaaye.
Hey, wiilkaas loo hayo.
Naag baa sixratay ninkan, sanadu wuxuu ahay maqano joogo. Marka waxaan rabaa inaad fariisato, shiiqoo soo dhowo, fariiso hadda.
Inta lagu soo xeeyo sixirka meel dheer maka imaanaya xariifkan?
Maya, guriga naag joogtay ahayd.
Haye.
Marka inaad quraan saartaan rabaa.
Shiikh waye.
Aad ka buubiso shaydaamanka iyo waxa haaya.
Wixii aada ka buuxno. Inta fariis, inta fariis sheekh, inta fariis, inta fariis hamar.
Hooyo, maxaa haddan dhulkan fadhiisan?
Hamarkaa soo fariis horta.
Intaan fadhiyaaba hooyo.
Anaa waxa ku sheeg.
Qofka marka la quraan saara inuu sheekha ka gaabnaado.
Inta soo fadhiis horta.
Adduunka waxaad garatay, waxaad xasuusataan waaye.
Soo fadhiis saxaab. Nin qofka waa yaqaana, ka baxa, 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 ka baxa. Yo, cunuga waa lahaa, soo fadhiiso. Yaatiin, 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 yaa.
Maya, maya, sheekha quraanka kuwa quraan.
Yaatiin, yaatiin. Yo, ka baxa, ka baxa, cunuga waa lahaa, ka baxa, ka baxa, waa la yaqaana, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Eh, asalaamu calaykum. Waa fiican tahay mo? Ma dhulka ma fadhiisid. Adiga soo fadhiis, soo fadhiiso. Inta soo fadhiiso.
Maxaa ku dhacay?
Inta soo fadhiiso. Waxna waxdhan waxna waxna saxaab. Waxna.
Ninkan yaa waay?
May, ninkan yaa waay maan aad seeta.
Hooyo, gurigan gurigeyga maahno.
Alxamdulilah, sanadaan u wata shiiqo qof caafimaad qabo, qof caafimaad qabo oo toosan ayaan sanado u haystay, qof maqano jooga ah oo qof haysta oo qof la haysta u ah.
Hooyo, maxaa dhacay? Wixii dhacay ii sheeg.
Waxdhan ma dhaceen, gurigaa la joogtaa muujidid. Hadda guriga qurux badanaa joogtaa saxaabo bis, maasha Allah eh.
Ninkan yaa waay hooyo? Ninkan yaa waay? Yaa tahay adi?
Waa shiiq ku quraan saaraya, waa lagu quraan saaraya.
Yo, macalinkaaga miin maamta. Ay maamada eh.
Haye,
Anaa iska baxay insha Allah, khayr badan wuu sii caafimaada insha Allah meeshu ka.
Maya, maya, intaa loogama harayo.
Haye.
Sheekh anaa kusoo qabanaya.
Hay insha Allah.
Hooyo.
Haye, ii waran hadda, maxaad xasuusataa? Maskaxdaadu say tahay? Goormay kugu dambeyd adoo xasuus leh?
Hooyo, xaaskayga aawi?
Xaaskaagiya?
U jeeday bay aawi?
Xaaskaagii kol hore adoo la haysta ha soo duugta, adoo la haysta aan waxba kala ogeyn.
Waa dhimatay. Ma midda 3 bilood badan sii maqan.
Waa dhimatay, ah. Bismillahi raxmaan, ana intee jirab ka dhimanayso, hooyo?
Waad joogta, laakiin naagaa ku sirxatay ood u joogtay. Teeda kale, naagtaa sixirayda maba iisi qabaysid.
Yaa qabaani? Naag ma qabi anige. Naagteeda aad dhahaysid, aad ku weydiinay, ay dhahday way dhimatay.
Naag
Meesha ku dhimatay khabrigeeda raba inaan soo ziyaarto. Naagta kaa shiiba ziyaa waay adma igu dara, hooyo.
Dhegeyso, anigu kuguma danay, ayadaa ku afduubatay. Hadda soo okay ma tihid. Hadda gabadhaadi way dhimatay, anaa gabar kugu darsanaya. Waa bilaahi tawfiiq. Anaa gabar kale kugu darsanaya, saan shal kugu darsada, anaa kugu darsanaya.